Abaalmarintan waa abaalmarinta waxqabadka hay-adaha maaliyadda ee bulshada waxtaray sanadkan, hay-addii ugu wanaagsanayd. Abaalmarintan waxaa ku guulaysatay hay-adda Dahabshiil Financial Institution. Ila soo dhoweeya Injineer Dacar oo u qaadi doona. Dacar ha loo sacbiyo.
Shirkadda Dahabshiil ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarinta Financial Institution Excellence Award ee sanadkan 2026-ka, munaasabad heerkeedu sarreeyey oo ka dhacday dalka Maraykanka. Abaalmarintan waxaa loogu aqoonsaday Dahabshiil doorka muhiimka ah ee ay muddada dheer ku lahayd adeegyada maaliyadeed iyo taageerada joogtada ee ay siiso bulshada Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Cabdirashiid Dahabshiil ayaa dhinaciisa uga mahad celiyey howlwadeenada Global Somali Award aqoonsiga iyo abaalmarinta ay siiyeen shirkadda Dahabshiil. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey haldoorka kala duwan ee lagu maamuusay xafladda, waxa uuna xusay inay Dahabshiil mar walba garab taagnayd shacabka Soomaalida, gaar ahaan xilliyadii adkaa ay soo mareen. Abaalmarintani waxay ka turjumaysaa kaalinta muhiimka ee ay Dahabshiil ku leedahay isku xidhka bulshada Soomaalida, fududaynta adeegyada maaliyadeed iyo taageerada ay Soomaalida gudaha iyo dibaddaba siiso, taasoo ka dhigtay mid ka mid a hay-adaha ugu saameynta badan ee bulshada Soomaalida u adeegta.